Adduunyadu hubaashi kama baxdeenu.
Laba sheekay leedahay maasada hooyay la'aanta. Mid waxay ahayd anigoo yar oo caruur ah ayaa geel la arooriyey. Geelii baan raacay, aad baan u yaraa, u malayn maayo da'daydu inay 6 jir ka weynayd. 6 jirku wakhtigaa dee kolleyba uu nolosha kaalin buu ku lahaayo. Qofku yaraantaba dee kaalin buu nolosha dee kaalin, qofku da' kastaba ha joogay nolosha, cid kasta nolosha kaalin bay ku lahayd.
Dabcan.
Marka anigu kaalintan ku lahaa waxay geelaasi markuu la arooriyo ceelka la geeyo inaan is hortaago oo marba in la sii daayo.
Aada isku duudo.
Intaa waan kari karayo, da'daasaan ahaa.
Gartay. Dabcan.
Dabeetna geelibaa geelaasaan raacay, la arooriyey, wuu soo cabay, wuu soo fulay. Goor cawaysa ayuu xeradiisii uu ka arooray u yimi. Xerada meelgoodiga ku taallo reerku maaragtay waa ka yar durugsan yahay reerka. Geela haddii laga ka dhigo geel uu xeraysan yahay, intiisa kale way ka durugsan tahay xerada. Marka xeradii baa geeli baa soo xerooday oo waa la maalayoo maalintii oo dhan waxbaa la waraabinaya. Maalintii oo dhan geeli baan hortaagnaayo. Markii la maalay, caanihii la dhamay, waa la gataati dhacay. Yariyo aniga iyo raggii waaweynaya tira kale maalintii geela waraabinaya.
Gataataadhacu waa maxay marka daalka?
Gataati dhacu waa marka daalku kugu khasbo inaad istaagi kari weyda, aad uun haddii la ka dhigo maaragtay aad meelu sidaas waa istuurid weeye.
Haa. Dhulkaad ku dhacdo.
Haddii gataati dhacaa lisaado iminka uun si kooban u sheeg.
Haa. Gartay.
Waa la daatay. Dabeetana goor caweysa baa kaadiyay. Goor dambe oo malaa sardhoo la hurday ayaa caanaha geelu iska caadi, kaadi badan bay leeyihin. Yaan tooso, kaadi bay qabato, waxaasay soo kaadi.
Gartay.
Marka hal baan arkay oodii geelu markuu soo cabo waa caada iska jirta habeenka, haddii aanu biyaha caws ka dambaysiin waxaa lagu yaqaanaa inuu ka daato xerada.
Uu ka carro.
Xerada ka daato waa inuu daaq.
Haa.
Mar hadduu biyo soo cabo, caloosha biyaha qabow caloosha ku jira waa inuu wax ku haddii laga ka dhigo maaragtay waa inuu helo, waa inuu daaq helo.
Haa. Waa gartay.
Haddii ay la waayo oo sida toos loo soo xerada u soo galo, laazim waa ka habeenka xerada ka daata.
Waa gartay.
Soomaad arkin? Marka waan toosay, waxaan is idhi kaadi bay qabato, soo kaadi baan is idhi oo waxaan arkay hal oodii jeexday oo qaarkii hore dibadda ula dhacday, qaarkii dambena uu xerada ku jiro.
Ee xeradii.
Waxaan is idhi hasha haddaad isiraa soo celi, meeshu waa meel caanahoo waa wakhtigii libaaxa oo dhulku sidanuu imika u araday maahayne, dhulku waa camiraayoo dugaag oo dhan nooc kasta ayaa jooga. Marka waxaan is haddaad hashaa istadaa soo celi, bahalkaa hareeraha ka ciyaya ee libaaxa la yidhaahdo ee ku dayn maayo, uu ku qaadanaya.
Armuu armuu ku cunaa. Waa gartay.
Dabeedna yar yar baan intaan halkii aan fadhiyay iskaga kaajiyey ayaan halkaa dhinacii iska sii seexday.
Haa. Waa gartay.
Hashii halkii bay ka baxday, geelii oo dhammina halkiibuu ka baxay. Waa wabax baa la yidhahdaa habeenka xerada ma xerada kuma jirayo, waa la ilaaliyaa habeenka.
Waa gartay. Guuxa libaaxana waa la maqlayaa.
Afarta baynishuu ka ciyayaa libaaxu, waa waktigii dhulku camiraa weeye, wax waliba joogeen, maa xoolo iyo bani aadamee dugaag ku nooca ayaa dee joogay iyo ugaadh ku nooca.
Waa gartay. Oo keliya. Haa. Waa gartay.
Marka goor dambaa malaa geeli xeradiiba halkiiba ka baxay. Ninbaa nin wey baa toosay oo kaadi qabatay. Xeradii waxaa fadhida hal keliya oo biyo la kici weyday oo duqa oo aan weli magaceeda xusuusto, Qaabil la odhan jiray, Qaabil ayaa xerada fadhida.
Waa gartay. Qaabi haye. Intii kale way dareereen.
Ninkii markuu toosay xeradii oo madhan arkay, waqtigaa dee meel loo baxsadaana ma jirinoo magaalo iyo qurbe iyo wax kale ma jirinoo ninku hadduu hashiisii xerada ka waayo dee miyir ma leh, waayo meel uu cararayoo kale iyo meel uu shaqo tegayoo kale ma jirto.
Haa. Ma jirto. Haa. Waa gartay.
Xeradii markuu arkay inay madhan tahay, waar ka kaca, geeli xerada kuma jiree. Dabeedna waa la yaacay, waa la yaacay.
Waa gartay.
Nin wakhtigaa saqdaa dhexe hashiisii xerada ka waayay ma miyir qabo.
Waa gartay.
Markii la yaacday aniga halkii baa laygu ilaaway.
Jahawareer baa dhacay.
Aniga yaashaa Qaabila biyaa la kici weyday ayaa loo kala tegey.
Labadiina ladinkaga tegay meesha. Waa gartay.
Goor dambaa kaadii qabatay qoryo xero, mise waa anigii hashii Qaabil oo biyo la kici weyday, duqa oo biyo badanna dee soo cabto, biyihii bay la kici weyday intaa ay kula kacdo ayay weyday.
Waa gartay.
Marka waxaan is idhi hayaa gurigiina waa durugsan, waxaan haddaad iminka dee reerkii qabana dee dhexdaa bahal kaa qaadanaya.
Haa. Waa gartay.
Markaa ardaa la sameeyey oo duur iyo dureemo isugu jira oo gabdho sameeya galabtii
Waa gartay.
ayaan dhex galay oo sheeka iska jirtay oo libaaxu aragga waxba kuma dila ee urtu wax ku dila ama bahal oo dhamme. Eyga waa idinka arkay sida markuu wax raadinayo, bisaduhu waa the same thing.
Saa.
Libaaxu waa sidaas. Dabeedna markaasaa is idhi wallaahi caawa dee Ur buu kolay ku imanayaa, laakiin urta mar haddii hashani joogto xerada dhex fadhida, dee waxaad leedahay rajaad leedahay.
Haa. Oo iyadaa la cunayaa.
Haa, dee qaabil, Allah yakhali qaabil.
Waa gartay.
Ya.
Waa gartay.
Dabeedna uun duurkii iyo ardaagii jiqda ahaa ee cawska ahaa la dhisay ayaan dhex galay.
Haa. Ayaad dhex gashay.
Dabeedna halkaa raarta anigoo meesha ku jiro oo meel yar labada indhood meel yar laba duur inta saa u yar kala qabtay wax ka daawanaya, ayaan halkaa dambe ee xerada raarteeda dambe saqar ka maqlay.
Haa.
Cadday ahayd, waxaan filayaa ama 13 ama 14.
Dayaxa.
Dayaxu habeenada bayaxowga la yidhaahdo.
Mm. Mm.
Waa egay qoryo xero, libaax waaba ka soo booday.
Xeradiiba.
Sanqadh baalku lugihiisa waxaad moodaa spring baa ku jiro, markuu soo boodo sanqadhiisa dareen la maqli maayo inta badan.
Weyn. Waa gartay.
Bahalku dee waa bisad yar uun, adigu adiga arkay.
Haa, haa.
Aayar buu saa u soo booday, sanqadh yar oo fudud waxay la mida maray aad sii dayso dhulka ku dhacday. Dabeedna waa dayaxay, waan eegay. Markuu raartaa ka soo booday saasuu ii hormaray. Hashii Qaabil oo halkaa fadhido oo iska raabsanaysa ayuu u tegey.
Mm.
Hashii saasay u jalleecday oo u eegtayoo kici mayso, kici kari mayso. Dabeedna bahalku oomanuu joogaa, waa meel hawda oo mana ah oo ugaadh baa cariga ka buuxda, hilibba dooni maayo, waa haraadan yahay.
Oo abaar biyay raadinayaan.
Marka hashiibu halkaa maaragtay, halkaa meesha halkaa goljilic baa la yidhaahdaa.
Goljilic.
Intuu soo ag taagay ayuu halkaa goljilic, waa halka ugu jilicsan, waa meel cadkii ka dhammaaday oo waa haraggii oo keliya oo goljilic baa marka horeba iska jilicsan.
Mm. Xoolaha.
Waa halkaa, halkaasuu qabto saasuu soo dhuftay, markaasa biyihii soo boodeen.
Waa gartay. Haw bannaanka.
Hashii saasay u jalleecday, xataa way cabaadi kari weyday, kicid iska daa.
Mm.
Biyihii baa dee galsha noqday, balli yaroo dabeetana jilbuhu dhigay oo biyihii buu cabbay. Biyihii markuu cabbay, anigu de waa anigiyo haddii ay ka dhigo insha Allahu tacaala.
Adna markaa waad daawanaysaa. Maskii baad ku jirtaa. Dhinaca farsamada in kuu jirto un.
Ha, ninkan haa, laakiin urin maayo dee urtii waxaa ku gudban hashii.
Aad iyo aad.
Yaa hadduu iru lahaa oo u iman lahaa way heli lahay, laakiin urtii waa isku mid qofka urtiisii hasha isagu urtiibuu ku yimi, hashaa urteediibuu ku yimi.
Haa. Laba laba tallaabo. Waa gartay.
Kabacdi markuu biyihii cabay dee waxaan filayay markaa inuu baxee, waaba iska dul fadhiistay.
Aayar buu fadhiistay nina.
Haa, sidaasuu labada jilib dee labada qaarka dambe ugu fadhiisto, cabaad buu fadhiyay. Markaluu biyihii ku noqdayoo markuu cabbay ayuu meeshii geelu ka baxay.
Marka maadan ooyin miya adiga? Carruurta waxaa lagu yaqaanaa inay.
Waxaasi ma jiraanoo wakhtigaa oohinayo nin qofku 6 jirka waa ku nin raga weeyo libaaxaya ka oge maaha dadkan iska cambacambaha ahe.
Waa gartay. Waa gartay. Ka cabsi.
Qofka waa la leylihi jirayoo inuu ooyo iyo waxaasi mamnuuc bay ahaay qof inuu ooyo qofku, weliba raggu ilaahu mu 4 jir noqdo, oohintu mamnuuc bay ahay, iyo cabashada iyo jiljileeca iyo waxaan oo dhami ma jirin noloshaan anigu dhexdeeda ku dhashay.
Haa, haa. Libaaxana waad ka warhaysay dee. Haa. Waa gartay. Mm. Gartay.
Marka calaa kullin bahalkii wuu baxay, qoryo horena waa yidhi alxamdu lilaahi, ayaa mid kale kadinkii geelu ka baxay ka soo galay.
Libaax kale.
Haa,
Oo isna ma ooman yahay talow?
isna biyihii iyo markaa dee batay ayuu isna iska dul fadhiisto, wuu cabayoo markuu cabayba saaca isu taagayo, cabaar buu jimicsaday oo iskala bixiyey oo waa iskala gurayoo markaasuu bahal ciya subxaanaka yaa cadiim markay isku shareerto.
Haa. Ku dhuf. Hinaad.
Markaasuu isagiina mar dambuu baxayoo dabeedna hashii weli biyihii waa ka socdaan, wax weydiyada ma gaadhin, way noosha, way dee may dhimani layne, biyihii unbaa ka socdaa.
Mm.
Foosto malaha biyo foostaa waa oomaya, hilib dooni maayo, hilib dooni maayo.
Oo biyaha unbuu ugu talagalay inuu ka cabo. Mm.
Hadduu hilib dooni hasha u arkaya inaanay wax la cunaba inaanay ahayn.
Aad iyo aad. Ina dayaca. Haa.
Marka adigu mar saddexaadkiiba waxaan arkay muuq kale oo soo socda. Muuqa markaa soo socdaa maaha libaax oo dee waad arkaysa waa caddo, bahal maaha, waa wax sidaa u dhisan, sidaa u taagan oo laba aadin ku soconaya.
Mm.
Marka waxaan is idhi bahal berigii horena lagu cabsiin jiro, carruurta habeenkii lagu sooxin jiray oo la odhan jiray madax kuti, bahal dadqaad ahoo madax kuti la odhan jiray.
Haa. Mm.
Markaase waxaan is idhi wallaahi iyadu de waa iska dadoo ilaa kuwa hore urtii iyo qaabiliyaba kaaga filaatay, kani siduu waxaa siduu u soo socdo ayuu dee ku qaadanaya.
Armuu kuu soo galaa.
Waayo waxaa la odhan jiray madax kuti baa jirta oo habeenkii guriga duleedkiisay timaadaayo, markaasay carruurta yareer magacyadooda dhegaysataayo, marka la seexdo ayay muska isa soo taagtaayo, markaasay odhanaysaa hebelow ama heblaayo, markaasuu odhanaya hee, markaasay odhanaysaa hoo misigtan, markaasuu odhanayaa isiyo, markuu gacanta soo fiiqo ayaa la gurayay.
Waa. Haa. Ayuu la cararay.
Markaasaa taasaan qaatay.
Mm.
Muuqii kadinkiibuu soo galay, Waa arkaya inuu qof yahay, laakiin cabsida ay haysaa ka xoog weyn qofka aan arkayo.
Inaad ogaato. Waa garta.
Marka calaa kulli muuqii siduu soo socday buu ardaaga issoo taagayoo markuu ardaaga issoo taagay ayuu xaggan eegay, xaggana wuu eegay, xaggana wuu eegay.
Haye.
Dabeetana markuu saddexda hareerahoo dhan eegay ayaa qofkii hadlay oo wuxuu yidhi, "Alla hoogay."
Haa.
Markaasaan gartay inay hooyaday Inay hooyaday tahay.
Ay tahayba.
Oo waxaasoo libaaxa soo dhex soo jiidhay oo markay raggii baa guriga sii maray oo hubiya wax ka guranayay, markaasay ku ogaatay in halkii laygaga yimi.
Maasha Allah. Inaad meesha lagaaga tegay.
Halkii baan ka soo booday. Dabeedna hooyaday anigoo haddii Ilaahay ka dhigo dee Ha, hooyaday halkii baan ka raacay, iga kaxaysa anigoo labadeedaa lugood dhexdooda ku jira.
Muskii.
Wiilaanta adduunyadu hubaashi habinkama baxdeenu. Iftiin lama heleeno dadku ma hayaame riixiga joogo.